Sheikhana, nin odayaha su-aal soo qoray. Su-aashaasi waxay tahay: geelii mawliidka, xafladda mawliidka loo iibiyey ee dib suuqa loogu soo celiyey, ma iibsan karnaa? Suuqa waxaa la keenay asagoo intii hore ka rakhiisan. Marka sheikhana noo faa'iiday, baaraka Allahu fiik.
Jawaabtu waxay tahay maya, ma gada kartid, waa xaaraan inaad gadato. Maxaa yeelay, kow, ugu horrayn horta sifa khayru sharciyaa ayaa lagu waday. Nabi Maxamedaa laga sadaqaynaa sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu gaday. Nabiga loo sadaqaynaa, sadaqadii nabiga saasaa la lahaa. Nabigana sala allahu calayh wasalam sadaqadu xaaraan ayay ka ahayd. Hadduu dhintayna sharaftiisa iyo karaamadiisu koray u kacdae, hoos hal daqiiqo uma dhaco. Daqiiqad kastaba Ilaahay agtiisa wanaag iyo daraja uga siyaadayda. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixa wuxuu yidhi: ina haadihi sadaqaat inamaa hiya awsaakhu nnaas. Dad sadaqaadka waa dadka wasaqay iskaga dhaqayaan. Macnaha qofku markuu sadaqa la baxo, dembigiiya looga dhaqaa, siduu Ilaahay yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Dadka dembi dhaafay u tahay sadaqa markay la baxaan. Saas daraaddeeda nabigu wuxuu yidhi waa wasaq dadku iska dhaqayaan. Wa inahaa laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamadin. Nebi Muxamed iyo ehelkiisna midna xalaal uma ahan sadaqadu. Marka nabi horta sadaqa looma bixiyo nabiga sadaqo sala allahu calayh wasalam. Tan kaleeto, sideedaba xagga ajarka uma baahna inaad tirahdaa nabigii Allow ka hawaabi. Maxaa yeelay markii la soo diray laga bilaabo ilaa qiyaamuhu ka dhacaa, qof kasta waxa wanaaga oo uu sameeyo inta ajar uu leeyaho kalaa nabigu ka helaa, sababtoo ah asagaa tusay. Siduu nabigu yidhi: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri milu ujuuri man tabica, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an. Qofkii dadka wanaag tusa wuxuu leeyahay in alla inta ku raacday ajarkay helaan oo kale. Salaada aan tukanayno, tawxiidka iyo iimaanka, sadaqadaan baxayno, soonkaan soomayno, xajka, jihaadka, dikriga, adkaaraha, qur'aankaan aqrayno, dhammaan ajar wixiiba laga helo intoo kale Ilaahay ka siinaa, ilaa asaga dadka ugu yeeraye. Uu noo sheegay kuwii ugu dambeeyey, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise loo diray, in culimmadoodii markay fasahaadeen waxaan Ilaahay diin uga dhigin, kutubtooda ku qornayn ay diin ka dhigeen, dadka u sheegeen, ayna jeclaayeen in la yidhaha ahlu xaqaa tihiin. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inaan saas naar looga badbaadayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaasatin min alcadaab. Culummadii ahlu kitaabka ee ku faraxsan waxay la yimaadeen, waana diintay ka been sheegeen. Akhriya aayadda shuraaxdeed. Diintii ay ka been sheegeenoo waxaan xaq ahayn ay sheegeen ayay inta soo bandhigeen ay ku faraxsan yihiin. Haddana waxay jecel yihiina Ilaahay yidhi in lagu ammaano waxaysan samayn. Oo waa maxay? Ahlu sunno in la Ilahay jecel yihiin, ahlulxaq xaqiyay sheegeen, diinka Allay ka run sheegeen, waa dadkii ahlu xaqa ah in la yidhahday jecel yihiin. Ilaahaan idinku dhaarshay, bambey, muustiq, gurbaan, gabdho iyo wiilal la soo jafay, bannaanbax, isjajabin iyo qoobkacayaar inta soo bandhigtaan, haddana aad ku faraxsan tihiin, aadna jeceshihiin in layn yidhahdo waa culummadii ahlu sunnaha. Walaalayaalow, miyaysan dariiqii culummadii luntay u ekayn? Sidaad sidaas raalli ugu noqoteen oo Rabbi ula sugaydaan. Hadda intaan muxaadaraadkaanu socdeen laba meydaan ku tukannay, midka ku xigay maanuu noqonaya mase adiga ma ogid. Saad raalli ugu noqoteen. Sow arrin aad u khatara ma ahan? Arrinta shanaad waxa ay tahay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xajka markuu joogay 100 halaad uu qalay, hadyiga xajka lagu qalo. Ragga mawliidka dhiga ee u ololeeya xajka waa lays yaqaanaa. Marka uu xajku soo dhowaado, neefka halka neefoo ariga ah inay qalaan in badanoo ka mida waa ka xeeladaystaan. Markaasay marka bisha Dilxija ay 6 ama 5 maraydo iyo lamlamay aadanay ka soo xirtaan neefka iyagoo ka caranaa. Sidaad ugu malaynaydaan inay xaqii tahay nin meeshii nabigu ku qalay 100 halaad halka neef ka cararaya, hadhowna bisha mawlid oo nabigu digaag qalin 1000 halaad qalaya, inuu dariiqii xaqaha ku sugan yahay? Walaalayaalow, saad ugu malaydeen? Arrinta ugu dambaydan ku soo qatimaa oo walaalow aan isleeyahay haddaad ku fakerto waxbaad fahmi doontaa, waxa ay tahay adduunyada sidaan ugu dadaalayno. Qof naga mida markuu rabo dhul inuu gato boos, wuxuu leeyahay dukumiintigu inuu asal yahay iyo mid gadaal laga sameeyo foojariya inuu yahay ha layga fiiriyo. Dukumiintiga yaa ugu oqoon badan notaayooyinka, sidaasuu leeyahay.
Ilaa laga fiiriyo layidhaa kanu waa asalkii ee kii dambeoo gadaal laga samaystoo been abuurka ahaa ma ahan, ma gadanayo. Wuxuuna ka cabsanaa markuu hadhow dhulkan gada tego in la yidhaahdo ma gadmaayo dhulkaanu, sababtoo warqadaanu ti asalkayd maan, waa mid gadaal laga sameeyey. Sidaas oo kale dahabka dadka garana waxay yidhaahdaan mar alla markuu dahab u baahdo, yaa dahab yaqaan? Waxay ka cabsanayaan burukaati oo forgery oon dahab ahayn in dahab ahaan looga gado, hadhow markuu gado is yidhaahdo la yidhaahdo dahab asala maahan, waa wax dambe oo been abuur ah. Sidaasuu ka cabsanaa. Doolarka qof alla qofka marka uu soo gelayo shan gooruu cadceedda ku fiirina, dhinacyaduu ka taabana, wuxuu leeyahay doolarkaanu hadhow amuu forgery noqdaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii diinkii asalka ah ku gaabsada aad diiddeen, maxaad uga cabsan weydeen Rabbi maalinta aad hor tagtaan in layna yidhaahdo cibaadadan aad ku cibaadaysateen ma ahantii asalka aheed, aslaynka kuma sugna, waa mid dambeoo gadaal laga sameeyey? Walaalayaalow, in aakhirada laga fakaraa miyaysan mudnayn? Ilaaha weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryayaa inuu nagu nooleeyo dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, uu nagu daro kuwa xawdkiisa ka caba.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.